Magaca termka British Somaliland magaca baxay buu ahaa ay miidiyahu qaateen. Daalama la arkay Soomaalida inay wada socoto ay wax kala lahayn, oo mataqaanaa markay Ingiriiska u yimaadaan iyagoo wada socda, iyagoo protectorates ah oo heshiisyo gooni ula kala galay qabaa'ilka, ayaa madaxdoodii iyo odayaashoodii way wada socdeen, Soomaali ahaayeen oo dee Soomaalinimaa jirtay. Laakiin hadda waxaa bilowday dadka qaar ka mid a inay dhahaan: "Annaga waa baxayna, waa go'ayna, waxaan rabnaa." Qiilka isticmaalayaan uu yahay Ingiriiska annagana xukumi jiray. Wel, haddii ay xukumi jiray Ingiriiska, beel walba Ingiriiska gooni uu xukumay. Meel walba laga doodahayana dadka secessionistaha ah oo wada kala goynta wada mataqaanaa oo u doodaya in la yiraahdo intiina u hadli kartaan, xaq waxa u leedihiin intiina, you have to be fair, in iyaga la yiraahdo intiina u hadli kartaan, laakiin joojiya dadka kale aad khasbanaysaan, aad muquuninaysaan, aad ku muquuninaysaan Ingiriiska wada jooga, waayo dadka kale Ingiriiska heshiiska gooni mid walba ula galay, aadanaan idinku madax ka qareen ka ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaanba daawadayaasha iyo mataqaanaa cid allaaliya ciddii interested ku ah inay barnaamijkan daawato. Maxaa la yidhaahdaa, magacayga waxaa la dhahaa Ciise Googooye. Waxaa weeye Ciise Maxamed Muuse, laakiin inaas waa Ciise Googooye family nameka. Waxaan waddankan imi 1985kii. Waxaan joogaa muddo hadda 40 sano ah ayaan ku noolahay dalka Canada, magaalada Toronto iyo suburbskeeda. Muddo 30 sano ah, 40kaas sano waxaan u shaqaynayay wasaaradda arrimaha shaqaalaha, maxaa la yidhahdaa, gobolka Ontario ayaan u shaqaynayay. Dowladda Ontario, wasaaradda arrimaha shaqaalaha ayaan officer ka ah u shaqaynayay. Waxaan bilaabay 1989kii, waxaana ka tegey 2000 iyo maxaa la dhahaa 19kii. Backgroundkayga waxaan ahay professional engineer ka register garaysan waddankan oo mataqaanaa shahaadooyin ku haysta, maxaa la dhahaa, maadada la yirahdo chemical engineering. Interestna waxaan ku ahaa daalama mataqaanaa aan ahay nin waadan Soomaaliyada inaan wax akhriyo oo mataqaanaa taariikhda waddankayga iyo wixii aan awoodi karo inaan mataqaanaa ogaan karo aan ogaado. Marka Ingiriisku wuxuu ku joogay waqooyiga Soomaaliya sifada protector inuu yahay, ma ahayn colonizer. Talyaanigu wuxuu ku joogay inuu yahay colonizer, mustacmar inuu yahay. Halkan wuxuu ku joogay inuu yahay nin yani ilaalinaya dhulkan. Heshiisyuu galay lix beel oo Soomaali ah oo meel walba ay waqooyiga degto dhulku leedahay ayuu heshiisya la galay. Heshiisyada waxay ahaayeen beesha Habar Awal, beesha Ciise, beesha Gadabuursi, beesha Habar Tol Jeclo, beesha Garxajis iyo beesha Warsangeli oo ah heshiiskooda ugu dambeeyey. Maxaa la yihahdaa, heshiisyadaas waxay ahaayeen protectorate treaties. Qabiil walba wuxuu gooni ula galay dhulkiisa inuu protect gareeyo, uu ka ilaaliyo xoogaga kale ee soo socda ee Yurub ka imaanaya iyo meelaha kale ee raba inay gumaystaan Africa iyo wadamada aan isdaafici karin markaas ee lasoo helay dhulkooda la ogaaday. Marka ay usoo socda waxay u badnaayeen badanaa Yurub, European, Jarmalka iyo Spanishka iyo Italyaaniga iyo Faransiiska iyo yani wadamadaas Europeanka ee xoogaga yeeshay ee awood u yeeshay inay Africa tagaan iyo gumaystaan iyo wadamo kaleeto Asia ka mid ah. Marka heshiisku wuxuu ahaa in mataqaanaa heshiisyadu waxay ahaayeen in Ingiriisku uu ballan qaadayo inuu protect garaynayo, uu ka protect garaynayo xoogagaas, isla markaasna ay u ogolaanayaan. Laakiin siiqada ku qoran heshiisyada ayaa kala duwanayd, oo qaarna waxay ahayd dhulkooda inay u dhiibayaan Ingiriiska qura keligiis, ayan cid kalena ay siin karin inuu protect gareeyo. Laakiin maxaa la dhahaa, heshiiska ugu dambeeyey Warsangeliga wuu ka duwanaa. Wuxuu ekaa heshiis mataqaanaa oranaya mataqaanaa Ingiriiska ayaan door bidnay inuu dhulkeena protect gareeyo, laakiin xaq waxaan u leenahay haddii aan doonno inaan ka baxno heshiiska inaan ka bixi karno, oo optionkaas la siiyey. Marka heshiiskoodana wuu ka dheeraa. Waxaa ka mid ahaa xataa qodobo dhahaya dowladda Ingiriiska waxay horumarin doontaa dhaqaalaha iyo maamulka dowladnimada iyo cadaaladda, maxaa la dhahaa, ayay mataqaanaa dhulka Warsangeliga. Laakiin shanta beelood oo kale min shan qodobaa laga siixay oo isku mid ah. Warsangeligana waxaa laga siixay toddoba qodob. Marka laba qodob oo ziyaada ayaa ku jiray oo dheeraad ah. Waxayna ahaayeen marka waqooyiga Soomaaliya wuxuu ahaa waxa la yidhahdo protectorate. Protectorates, hal protectorate ma ahayn, maxaa la yidhahdaa, colonyna ma ahayn. Kelmadda colony waa kelmad Yurubiyaanka afka Latiinka mataqaanaa laga soo qaatay oo ah in meel lagu duulo oo la qabsado oo la xukumo wey mataqaanaa colony. Qofka waxa yani awoodda waxaa samaynaysa ama waddanka waxaa colonizer ayaa la dhahaa. Marka waxaa fiican inaan akhrino xoogaa taariikhda oo aan maaragtay aan say u tahay ay u dhacday aan u fahmno. Iyadoo ay saas ay tahay, koonfurta Soomaaliya Waxay ahayd yani meel iyadu mustacmarad ah oo xoog lagu qabsaday, beelihii Soomaaliyeed ee diiday oo ka dagaalamayna xoog lagu maqooniyey ayay ahayd, oo Talyaanigu la dagaalamay oo markii dambena ka guuleystay oo xoog ku xukumay, saas xoogu ku haystay. Talyaanigu mustacmar ayuu ahaa. Wadamo badan ayaa waxay la galeen heshiisyo, dalal badan ayaa dadkoodu heshiisyo la galeen Ingiriiska. Waxaa ka mid ah masalan Carabta, Arabian Peninsula, Khaliijka Carabta ka mid ah. Masalan wadankan la yihahdo United Arab Emirates, maxaa la yihahdaa, xataa Yemeniyiinta Cadan wuxuu la galay heshiisyo ilaa Mukulli, wuxuu la galay mataqaanaa salaadiin iyo shuyuukh qabaa'il oo halkaas xukunta ayuu la galay. Saasuu ku yimi Cadan iyo Yemen, saasuu ku yimi qaybta koonfurta iyo mataqaanaa saasuu ku yimi, heshiisyu galay. Maxaa la yihahdaa, Imaaraadka toddoba imaarad weeye, wuxuu la galay mid walba heshiis gooniya. Qatar heshiis buu la galay sidoo kale, Kuwait, maxaa la dhahaa, Baxrain sidoo kale heshiisuu la galay. Africa waxaa jira wadamo Afrikaan oo heshiis la galay sidoo kale oo ah protection treaties ah, sifadaas uu ku joogay mataqaanaa uu leeyahay protect garaynaya. Masalan Imaaraadka oo kale 1973dii markii ay mataqaanaa Ingiriisku uu baxayay ayay ku heshiiyeen inay federation sameeyaan, waxaa la yidhahdo United Arab Emirates, oo todoba mataqaanaa emirate ama mataqaanaa imaarad inay sameeyaan. Xataa Qatar baa tii sideedaad ahayd, way diiday, baa ka baxday, waxay tiri anaga dowlad gooni aan noqonaynaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, Ingiriiska markuu baxayay waqooyiga, beelihii Soomaaliyeed oo dhulka ugu yimi Ingiriiska, oo beesha meel walbada dhulkeeda ay sidii gaarka u leedahay ilaa haddana u degan tahay, beeluhu xuduud bay weli kala leeyihiin ilaa hadda, ma garatay? Maxaa la yidhahdaa, Soomaalinimo ayaa mataqaanaa ay aaminsanaayeen, dad walaalaa inay yihiin, dad aan kala tegi karin inay yihiin. Markuu Ingiriisku baxayay 1960kii 26kii Juun, dadku way israaceen, waxay tageen maxaa la yidhahdaa, Hargeysa, halkaas oo mataqaanaa ee calanka Soomaaliya ee buluuga ay mataqaanaa ka taageen iyagoo dhahaya "Soomaali baan nahay." 3 beri ka dacdina waxay aadeen oo mataqaanaa dadkii leaderskii meeshaas isugu yimi ee beelaha matalayay iyo siyaasiyiintii, calankii waxay u qaadeen, maxaa la yidhahdaa, Xamar, oo 1dii Juulaay lagu sameeyey oo lagu saxiixay heshiiskii ahaa ee lagu midoobayay mataqaanaa koonfurta iyo waqooyiga. Marka waqooyigu hal entity ma ahayn, waqooyiga Soomaaliya hal entity ma ahayn. Dagaalkii sokeye ka bacdi waxaa dhalatay waxa la yidhahdo Somaliland. Somaliland waxaa fikirka Somaliland watay, maxaa la yidhaahdaa, beesha Isaaq, oo saddex ka mid ah, saddex beelood ka mid ah heshiis ay la galeen Ingiriiska oo protectorateska ay ka mid ahaayeen. Siyaasiyiintoodii ayaa waxay dhaheen Ingiriiska ayaa meeshaan xukumi jiray, protectorate baan ahayn annagaa, marka dowladdii haddii ay burburtay Soomaaliyeedna annagaa meesha qabsanay, dadka kalena annagaa xukumayna. Somaliland baan la yidhahdaa, Ingiriis baana xukumi jiray, dadkan koonfurtana oo Talyaani baa xukumi jiray. Marka we are different. Waxaan isticmaalaynaa mataqaanaa reasoningkaas ayaan isticmaalaynaa, adduunyada aan ka gadaynaa, aan leenahay mataqaanaa hana la ictiraafo. Laakiin waxaa meesha yaalla oo ah realityga ah oo runta ah, waqooyiga naftarkiisa hal entity ma ahayn. Waxa weye waqooyigu wuxuu ahaa todoba entity, lix beelood oo heshiisa galay oo dhulkooda Ingiriiska heshiisa kula galay, oo mid walba protectorate gooniya ahayd, ma garatay, iyo hal beel oo dhulkeeda xoog lagu qabsaday. Beesha dhulkeeda xoog lagu qabsaday waxay ahayd beesha Dhulbahante, oo dhulkeeda wuxuu ahaa goob dagaal, waxaa ka dagaalamayay Daraawiishtii. Ingiriisku waa soo geli waayey, waa soo geli kari waayey. Marka waxaa weeye mataqaanaa heshiisi waa la geli kari waayey. Daraawiishta ka dagaalamaysay oo rabtay isticmaalka Ingiriiska oo dhanba inuu ka tago meesha, oo u arkay inuu yahay cadow mataqaanaa mustacmira oo mataqaanaa Yurub ka yimi oo aan mataqaanaa xaq u lahayn inuu joogo meesha, oo u dagaalamayay inay ka xoreeyaan beeraha xataa heshiisyada la galay oo protectorateska la galay, inay ka xoreeyaan dhulkooda. Saasuu ku yimi. Marka British Somaliland hadda laga dhawaajinayo laleeyahay waxaan ahayn British Somaliland protectorate oo ah yani xaqdarrada lagu sameynayo, waxaa weeye British Somaliland Protectorate ma waa in la yidhahdo British Somaliland Protectorates ayaan ahayn ayay ahayd, waayo lix beel ayaa heshiisyo gashay mid walba, ma garatay? Heshiisyadina waa kuwan intay ku yaalaan, meel walba yaalaan, archiveska dowladaha waaweyn adduunka yaalaan, jaamacadaha waaweyn adduunka librariyadooda yaalaan. Wax la inkiri karo maaha. Waxaa laga yaabaa dadka hadda nool qaar inay baarin oo mataqaanaa maybe qaar inay baarin, laakiin qaar inay baarin aqoon u lahayn. Xataa dalka Ingiriiska gudihiisa madaxdiisa qaar waxaa laga yaabaa heshiisyadan 1880meediyaa la siixay inaa xataa madaxda Ingiriiska ee baarlamaanka Ingiriiska ka doodaysa qaar inay xataa ka warqabin ee afka loo geliyey British Somaliland Protectorate baan ahayn. Marka British Somaliland Protectorate ma ihin, waxaan British Somaliland Protectorates Qaladka dhacay wuxuu ahaa markii la isugu yimi magaalada Hargeysa 1960-kii, 26-kii Juun, sida Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida, imaaradihii asaasay ee wax u kala qorteen, in horta marka hore wax la kala qorto, in wax la kala leeyahay, waxna la wadaago. Beeluhu waa isku burureen oo dadkii Soomaaliyeed walaalaan nahay, waa yani waa la iscaanaqay, waa walaalaan nahay, kuwa koonfurta joogana waa walaalaheen, Soomaali baan nahay. Waxaan mataqaanaa waa midoobeynaa, dowlad Soomaaliya ayaan unkaynaa oo ama samaynaynaa, ma garatay? Taas ayaa mataqaanaa loo batay, taasaa la isku raacay. Marka waa tii calankii laga taagay 26-kii Juun, maxaa la dhahaa, Hargeysa, oo loo heesay oo loo dabaaldegay, dabadeedna la aaday bahalkii. Laakiin taas waxay keentay waxa maanta taagan inay dhacaan, oo ah markii dowladda dhexe ee burburtay, jabhadihii soo dagaalamay mid ka mid a inay la timaado fikirka waqooyiga o dhan waa goosanayna, annagaa iskale, ma garatay? Oo ay xaqeeraan inay ahayd, maxaa la dhahaa, waqooyiga inuu ahaa hal entity aanu ahayn, entities fara badan oo ah protectorates inay ahaayeen lix ah, iyo dhul ay la colonize, la occupy gareeyey, xoog lagu occupy gareeyey 1921-kii, markii mataqaanaa Daraawiishta mataqaanaa laga Ingiriisku ka guuleystay oo dagaal ku qaaday. Marka dowladda Soomaalida iyo waxaa loo baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, madaxda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed horta waqooyiga Soomaaliya muxuu ahaa inay fahmaan. Haddii la rabo in Soomaaliya midnimadeeda loo dagaalamo, dadka wata fikirka ah in Soomaaliya la kala gooyo oo lagu kala gooyo, maxaa mataqaanaa, reasoningka ama mataqaanaa ah waqooyigaan ahayn, Ingiriis baan ahayn, British protectorate baan ahayn, koonfurta ahaydeen, mataqaanaa mustacmarad Talyaaniga ahaydeen, lagu kala gooyo, in horta ay bartaan waqooyiga muxuu ahaa. Dowladda Soomaalida inay samayso baaritaan, inay documentskii ay hesho, in marka ay tegayso golayaasha adduunka inay tiraahdo, "Wait a minute, ma jirin wax la yidhahdo British Somaliland Protectorate." Xataa miidiyaha waa qoray, laakiin miidiyaha si qalada oo afka loo geliyay ayuu ku qoray, sababtoo ah waxaa la dhihi waqooyiga Ingiriiska xukumi jiray meeshaan, ogsoontahay? Cid ka daba tagtay oo tiri waa Ingiriiska waa xukumi jiray, laakiin sifadee buu ku joogay Ingiriiska, maxaana ka jiray meesha, lama oran, ogsoontahay? Marka maxaa la yidhahdaa, in laga daba tago oo la yidhaahdo there was no one British Somaliland Protectorate. Magaca termka British Somaliland magaca baxay buu ahaa ay miidiyahu qaateen. Daalama la arkay Soomaalida inay wada socoto ay wax kala lahayn, oo mataqaanaa markay Ingiriiska u yimaadaan iyagoo wada socda, iyagoo protectorates ah oo heshiisyo gooni ula kala galay qabaa'ilka, ayaa madaxdoodii iyo odayaashoodii way wada socdeen, Soomaali ahaayeen oo dee Soomaalinimaa jirtay. Laakiin hadda waxaa bilowday dadka qaar ka mid a inay dhahaan annaga waa baxayna, waa go'ayna, waxaan rabnaa qiilka isticmaalayaan uu yahay Ingiriiska annagana xukumi jiray. Wel, haddii ay xukumi jiray Ingiriiska, beel walba Ingiriiska gooni uu xukumay, beelna dhulkooda xoog buu ku qabsaday, waa iska xoreeyeen, ma garatay? Marka caqli maaha in la yidhaahdo anoo jooga, maxaa la dhahaa, magaalo hebel ayaan waxaan dabaqayaa siyaasaddii ay la yimaadeen jabhaddii SNM, odayaasheeda ee caraysnaa oo dhahaya mataqaanaa waxaan isticmaalaynaa si aan u abuurno dowlad aan leenahay annaga aan xukumna haddaan nahay, maxaa la dhahaa, SNM oo Somaliland la yidhahdo oo dadka kalena xukumta, qabaa'ilka kale. Qabiil walba dhulkiisa isagaa iskale, qabiil walbana dhulkiisa cidduu doono ku darsanaya. Taas waa in la fahmo oo mataqaanaa ciddii baxaysa oo dhulkeeda rabta inay la baxdo oo isticmaalaysa qiilka annaga Ingiriis baa la xukumi jiray, dee intooda xaq bay u leeyihiin inay u doodaan oo mataqaanaa dowladda Soomaalida ay kala hadlaan. Laakiin xaq maaha in laysku wada xiro iyadoo ninka Gadabiirsaga ah ama ninka Ciisaha ah ama ninka Warsangeliga ah ama Dhulbahanta ah qaarna ay heshiisyo gooniya galeen Ingiriiska la lahaayeen, oo heshiisyadii 26-kii uu mataqaanaa Ingiriisku baxay, uu ka tegay, waddankoodii soo ceshteen, in lagu khasbo la yidhaahdo annagaana raacaysaa, waqooyigaa ka mid tahay, British Somaliland Protectorate baa ka mid tahay, iyadoo lagu soo gaabiyey protectorate aan lahayn protectorates. Marka in la fahmo hal entity inayn ahayn, meel walbo laga doodahayana dadka secessionistaha ah oo wada kala goynta wada mataqaanaa oo u doodaya in la yiraahdo intiina u hadli kartaan, xaq waxa u leedihiin intiina, to be fair, in iyaga la yiraahdo intiina u hadli kartaan, laakiin joojiya dadka kale aad khasbanaysaan, aad muquuninaysaan, aad ku muquuninaysaan Ingiriiska wada jooga, waayo dadka kale Ingiriiska heshiiska gooni mid walba ula galay, aadan idinku madax qareen ka ahayn, qareen kama ayn ahayn beesha dhexe ama se mataqaanaa dadka Somaliland sheegta hadda heshiiska iyagu ma aynan saxiixin, Ciise uma ayan saxiixin, Gadabuurse uma ayan saxiixin, Warsangeli uma ayan saxiixin, Dhulbahantana dhulkooda xoog baaba lagu qabsaday, ma garat? Marka waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaalida dadka ay dirayso dad aqoon u leh oo Soomaaliyeed oo la doodi kara oo raba dadka waddanka inay kala gooyaan raba. Marka wadankaaga marka la kala goynayo, adigana aad wadankaaga matashid, aad madax tahay, waxaa u baahan tahay inaad mataqaanaa qadiyadda horta Hortaalla inaa educated ka tahay maxay tahay legalitygeeda iyo historygeeda iyo waxyaalo badan inaad mataqaanaa aad fahmaysid ayaa loo baahan yahay oo aad ka doodi kartid markaa golaha tagtid. Inaad la tagtid maha walaalaan nahay, waa ma rabno inaan kala go'no iyo waxaas. It doesn't make sense. Adduunka waxaas ma qaato. Adduunka muxuu qaataa? Maxaa mataqaanaa legality oo meesha ka jira? Dadkan maxay yihiin? See u kala baxaan? Maxaa mataqaanaa sharciyeysnaa? Maxaan sharciyeysnayn? Ingiriis waa joogay, beesha Habar Awal gooni u maamulayay, beesha Garxajis, xataa Isaaq dhexdiisa, beesha Isaaq dhexdeeda dadka ma waxa waaye beesha hadda dhexe oo wada mataqaanaa kala go'a, iyadoo heshiise kala gooniya beel walba oo ka mid ah saddexda beelood, Garxajis, maxaa la yidhahdaa, Habar Tol Jeclo iyo Habar Garxajis iyo Habar Awal, saddexdoodaba dhulkooda mid walba dhulkeedu heshiis gooniya ula galay Ingiriisku. Magar iska dhaaf kuwa kaleeto oo darafyada ah ee ah Ciisaha iyo Gadabiirsiga iyo Warsangeliga ee mataqaanaa heshiisyo gooni ula galay. Marka qiil ma noqonayso in la yiraahdo British Somaliland Protectorate baan ahayn, Ingiriiska loola tago. Ingiriiska naftirkiisa dadkiisa hadda jooga ee dhalinyarada ee maamula Ingiriiska oo aan taariikhda waxna ka aqoonin, waxaa in la yidhahdo "Go and read your history," ma garat, in la yidhaahdo oo la educate gareeyo madaxda Ingiriiska, kuwa mataqaanaa inta laga dhaadhiciyey oo niman dad ay Ingiriisku xukumi jireen baa xoog lagu mataqaanaa koonfurta la jiro, annaga waa la dhibahayaa ka ay ugu doodahayaan, mugsan tahay. In la yidhaahdo "No, wait a minute, there's no one British Somaliland. There was protectorate. There was British Somaliland protectorates. There were six protectorates." Ma garatay? Lix protectorate baa jiray. Mataqaanaa tee u hadlaysaan in la yidhaahdo, tee u hadlaysaan, heshiisyadan indhaha laga geliyo oo la tuso oo la dhaho arday soo akhriya taariikhdiina haddii aan garanayn ayaa loo baahan yahay. Marka hadda Soomaalida waxbay baratay, qurbaha way joogaan, meel walbay joogaan. Waxaa loo baahan yahay inaan la qaadan, inaan wax akhrino, inaan baarno, inaan iska joojiyo caatifada, inaan wax la kala qoran oo waa wixii na kharibay, waa wixii qarannimadeena ay ku burburtay, oo ah xataa hadda dad dib u heshiisiinta socota Soomaaliya waa in wax la kala qorto. Yani walaalaanahay, walaalaanahay, waa isku nim, waa is ilaawni ma aha. Waa in wixii qalad ahaa la saxaa, waa in mataqaanaa laga wada hadlaa. Haddii ahaan lahayd waqooyiga iyo koonfurta, haddii ahaan lahayd beelaha dhexdooda, wax walba waa in laga mataqaanaa wax laga heshiiyaa, wax laga qortaa oo waxa weeye yani Rwanda dagaal baa ka dhacay sokeeye, malaayiin bay iska dileen, laakiin markay yimaadeen waxbay kala qorteen, dowlad bayna form gareeyeen. Annaga maaha inaan ku dhaqanno 1060kii qaladidii dhacay inaan mataqaanaa aan hadda aan oo hadda naguna caqabad nagu ah, ma garatay? Waxaa weeye maxaa waa loo baahan yahay. Hadda ka hor meelo badan aan ka sheegay, yaynaan noqonin sidii Moshe Dayan uu dhahay Carabta. Wuxuu yidhi Moshe Dayan ayaa waxaa u yimid nin mataqaanaa lixdameeyadii, dagaalkii 67-da intuusan dhicin, uusan ka dhicin, maxaa la dhahaa, Bariga Dhexe. Dowladda Israa'iil waxay dareemaysay Carabtu inay dagaal kusoo qaadayso Masar iyo Syria, inay kusoo qaadayaan dagaal ayay dareemaysay, waayo waxaa socday mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, xiisad aad u kulul oo ah dagaal inuu dhici doono. Marka oo Palestine inay Carabtu ay aaminsan yihiin inay xoreeyaan. Marka Moshe Dayan oo ahaa wasiirka difaaca, kana mid ahaa dadkii dowladda Israa'iil asaasay usoo dagaalamay, ayaa waxa uu sameeyey, wuxuu siiyey interview nin la oran jiray Crank oo Hindi ah oo journaal ka soo baxa, maxaa la dhahaa, New Delhi wax ku qori jiray. Wuxuu marka Crank markuu yimi wuxuu ku yiri, wuxuu rabay inuu ka wareysto Bariga Dhexe, inuu ka wareysto iyo dowladda Israa'iil iyo maxay qabtaa iyo nabadda iyo dagaalka iyo wax dhici doona, waxaas inuu ka wareysto rabay. Moshe Dayana wuxuu ku yiri markuu interview ka qaadayo, wuxuu yiri: "Intaadan iga qaadan interviewga, waxaan rabaa inaan statement sameeyo, statementiga iga qor," yiri. Wuxuu yidhi: "Hordhacaas maxaa dhowdiisu ma keeni karto dhibaato?" Wuxuu yidhi: "Maya, statementan sameynaya." Marka hore wuxuu yidhi wadamada Carabta ah, Moshe Dayan wuxuu yidhi, wadamada Carabta ah oo dariskeena ah, Masar, Jordan, maxaa la yidhahdaa, xuduudda la leenahay, Syria, Lebanon, waa weeraraynaa, dagaal kelisaan ku qaadaynaa, cirkaan ka weerarayna, diyaaradaan ku weeraraynaa, garoomadooda iyo ciidamada ayaan burburinaynaa, ciidamadooda cirkaan wada burburinaynaa, kabacdan dhulkaan ka weeraraynaa, waxaan ka qabsanaynaa dhul. Waa intuusan interviewga bixin. Qor yidhaa intaas statement waay aan bixiyey, anigu waa wasiirka difaaca, waxaan dhahaa, dowladda Israa'iil. Ninkii Hindiga ahaa Mr. Karang ayaa wuxuu yidhi: "Mr. Dayan, haddaan waxaan qoro soo ma dhacayso mataqaanaa wadamada Carabta madaxdooda iyo ciidamadooda, taliyayaashooda inay waxaan dhegeystaan oo markaa isu diyaariyaan oo ay qorshahaaga burburiyaan, hadhowda ka hortagaan oo isdaafacaan?" Markaasuu wuxuu yidhi, Moshe Dayan wuxuu ku yidhi: "Ma sameynayaan," yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Arabs do not read, and if they read they don't understand." Carabta wax ma akhriyaan, haddii akhriyaan ma fahmaan. Yani waa taxqiir uu ku sameynayo dadka Carabta, uu xaqirayay. Waa Moshe Dayan uu leeyahay yani ma bisla, yani wax ma akhriyaan, taariikhda ma akhriyaan, warka ma la qoro ma akhriyaan.
Wuxuu yidhi, "Arabs do not read. If they read, they don't understand, and if they understand, they don't, if they read, they don't understand, and if they understand, even they don't implement." Marka Carabta waxay dhihi jireen, Carabta xataa waxay ka sameeyeen mataqaanaa joog, waxay yidhahdeen, "تعرفون ماذا قال عنا موشي ديان؟ قال العرب لا يقرؤون." Marka waxa waaye, annaga waxaan u baahannahay, Soomaali haddaan nahay, inaan joojino, maxaa la yidhahdaa, taariikhdeena inaan barano. Wadankayga waxaa la rabaa in la kala gooyo, Soomaaliya in la kala gooyaa la rabaa. Soomaaliya in la kala gooyaa rabaa. Waxaa waaye, dadka raba inay kala gooyaanna waxay ku yihiin afka Carabiga waxa musamim, they are, waxay committed ku yihiin inay kala gooyaan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo cid alaaliya ciddii kale ee kala goyntaas ka soo horjeeda oo diidsan oo ah waddanka inaan la kala goyn, inay isu diyaariyaan dhan walba, intellectually inay isdiyaariyaan markay doodaha tegayaan, shirarka adduunka, inay qoraal la geeyaan, inay si fiican dad u doodi kara oo qancin kara dadka kale inaan waddankan la kala goon karin. In ay rabaan beel baa doonaysa inay go'do, inta kale inayan beeshaas goon karin, iyaga in lala hadli, dooduna inay noqoto beeshaas qura in lala hadlo, dhulkeeda lagala hadlo, oo aan lagala hadli karin dhulka Ciisaha, dhulka Gadabiirsaga, dhulka maxaa la yidhaahdaa Warsangeliga iyo dhulka Dhulbahantaha. Beesha Isaaqa rabta inay go'do waa beel Soomaaliya, walaalahayaga, xaq bay u leeyihiin inay dhahaan annaga waa go'aynaa, laakiin inay beesha Isaaq ay kala hadasho dhulkeeda, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya. Fikirka dhahaya Ingiriisaana wada xukumi jiray waa ka hadlay hadda, waa aragteen waxaan saan u sharxay. Ingiriisku nin walba waa u yimi, heshiis gooniyuu la galay. Dad Hargeysa ama Berbera jooga oo madax u ah dadkaas qabiiladaas lama uusan gelin heshiis. Isaaq dhexdiisu xataa qabiil qabiil ula kala galay heshiis protectorate treaty ah. Marka haddii iyagu israaceen oo beel ahaan isku raaceen ay rabaan inay go'aan, waxba kuma jabna, waa dad Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waa kala doodi karaan, laakiin ha joojiyaan ah waxaan xukunay, waxaan goynaynaa dhulka Ciisaha, dhulka Gadabiirsiga, dhulka Dhulbahantaha, dhulka Warsangeliga, annagaana iskale awooddaas, annagaana la kala hadlaya. Dagaal bay ku galeen, dad bay ku laayeen Laascaano, dad kale xataa dhulkooda cagajugleen ugu hayaan, dhibaatooyin badan baa ku dhacay beelahaas. Mataqaanaa, tii ugu dambeysay hadda waa tan Ciiragaabo, oo dadka Ciiragaabo deganaa laga soo qaxiyey, mataqaanaa, ee ahaa mataqaanaa beelaha Warsangeliga. Waxaa loo baahan yahay in laga hortago mataqaanaa fikirkaas dowladda Soomaalida iyo cid allaaliya ciddii ay khusayso, xataa beelaha naftirkooda ee qadiyadda khusayso, inay ay doodooda meel walba geystaan, yidhahdaan annaga kuma jirno, annaga kuma jirno. Waxaa weeye, maxaa la dhahaa, ciddii go'aysa iyaday u taallaa, laakiin ciddaas dhulkeeda ha kala hadasho dowladda Soomaaliyeed. Intaasa loo baahan yahay. Heshiisyadana waa kuwa kan. Waxaan malaynayaa diyaariyaha barnaamijka wuu soo gelin doonaa, iyagoo qoraal ayuu heshiisyada soo gelin doonaa, mataqaanaa wuu sawiran doonaa lixdii heshiis, lixdii beelood oo Ingiriisku heshiiska la galay ee la yidhaahdo protectorate treatieska la yidhaahdo, heshiisyada la yidhaahdo. Marka in la joojiyo fikirka dhahaya, qoraalka dhahaya British Somaliland Protectorate, in la yidhaahdo British Somaliland Protectorates. And markuu qofku hadlayo in la yidhaahdo protectorate ke adiga matashaa, tee matashaa, waxa weye tee matashaa. There were six protectorates, waxa weye tee matashaa, magaratay? Case close.